Fadhigan ay yeesheen guddiga joogtada golaha aqalka sare baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ajandihiisa waxa uu ahaa dhageysiga warbixinta guddiyada dib u eegista dastuurka. Fadhiga waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyadoo fadhiga uu ku sugnaa guddoomiye ku-xigeenka labaad golaha aqalka sare Mawliid Xuseen Guhaad. Intaa kadib guddiga joogtada golaha aqalka sare ayaa guda galay dhageysiga warbixinta labada guddi ee dib u eegista dastuurka, waxaana warbixinta laga dhageystay xildhibaan Burhaan Aadan Cumar iyo senator Xuseen Sheekh Maxamuud, xogeyaha guddiga dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna sharaxaad ka bixiyeen shaqadii dheereed ee dib u eegista dastuurka iyo haatan halka ay marayso.
Labada aqal ay ansixin waaya, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dastuurkaas, dastuurkii la haystay oo aan haysanay sida dhaqanku ahaa wuxuu ku egyahay bishaan buu ku ekaanaya 2020 December. Dastuur kale oo aan sii haysanayno oo dhaqangala ma jirayo. Tan ugu muhiimsan waa taas weeyaan. Maxaa yeelay baarlamaankii sagaalaad dastuurkan wuxuu 136 si cad u sheegayaa in dastuurka xilliga koowaad ee baarlamaankii sagaalaad, xilliga koowaad wuxuu ahaa dowladda kumeel gaarkeed baa laga soo baxay, dastuurkan baa la sameeyey. Baarlamaanka koowaad ee dastuurka ku dhaqeeyey xilligiisu waa in dastuurkan uu la dhammaadaa, labada aqal ansixiyaan, baarlamaanku ansixiyo, aftina loo qaado.
Qaraarkii sanad ka hor aan labada gole ka hor jeedinay waxaa in la ansixiyo badbaadadiisa ku jirtaa shaqadii 4ta sano la qabtay in la badbaadiyo, meesheeda lagu ilaaliyo, intii la qabtayba meesheeda lagu ilaaliyo. Dabcan ma dhammaystirna. Dib u eegista labada guddi ay samaynayeen, gaar ahaan dhanka farsamada, ayaa ugu badan guushii la gaaray. Waxaa ku xigtay in la tashiyo badan la sameeyey oo dadweyne badan la gaaray iyo dowlad goboleedyada oo caqabada ayada nafteeda ay ku jirtay. Waxaa ku xiga in arrimihii wadaxaajoodka iyo farsamadii inta la kala saaray, wixii wadaxaajoodka u baahnaa nafteeda wax un laga bilaabay.
Doctor Maxamed Daahir Afrax, guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan iyo hirgelinta dastuurka, ayaa dhankiisa warbixin ka siiyey guddiga, waxauna sheegay in dadaal dheer ay u galeen dhammaystirka qabyo qoraalka.
Gurmad badbaado inaad ku boorin inaad baarlamaan ahaan labadii aqalba gurmad badbaado inaad samaysaan oo maxay ah gurmad badbaado oo dastuurka looga badbaadinayo in wixii 14 sano laga soo shaqeynayo tacab khasaar noqdaan, oo markii hadda baarlamaanka la yimaado iyo dowlad kale alif waxma leh haddana laga soo bilaabo 14 sano oo kale ay qaadato.
Guddiyadan dib u eegista dastuurka ayaa intay hawsha ku guda jireen waxa ay muujiyeen dadaal dheer, waxayna kulamo la tashi la qaateen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe, ururada bulshada rayidka, dhalinyarada, haweenka iyo siyaasiyiinta dalka. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.